Isuduwaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal, Professor Jeka Ismaan Ciye, ayaa socdaal shaqo indhaindhaynaysa markaasina lagu qaybinayay buugta manhajka waxbarashada Somaliland kusoo maray deegaano tiro badan ay ka mid yihiin Quljeed, Boon, Abuqays, Cigacade, Degmalaqas, kuwaasi oo dugsiyada halkaasi ku yaala ardayda wax ka barata ay baahi weyn ay u qabeen inay helaan buugta manhajka waxbarashada Somaliland, taasi oo kafaalo qaaday islamarkaasina ugu deeqay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal ayaa deegaanadaasi ka qaybisay buugta manhajka waxbarashada ee Somaliland.
Ay baahi xoog oo aada u weyn inoo haysay ayay noo keeneen. Waxaan ku jirnaa iminka fasalkii sideedaad. Dhammaan ardayda waxaa laga haqabtiray in la siiyo dhammaan buugtii daabacnayd ee dowladda, oo awal aad noogu adkayd runtii, lala dhibaataysnaa oo si nagu soo gaadhay ba adkayd. Aad baan ugu mahad celinaynaa.
Waxaan maanta aad ugu faraxsanahay buugaantan loo keenay oo noogu soo deeqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Aad baan ugu mahadcelinayaa. Inkastoo buugaantan awal aan u helanayn oon awal lacag ku heli jirnay, maanta bilaash ku helnay.
Manhajkii dugsiga oo saddex ee Quljeed maanta oo ah dugsigii koowaad ka bixino maanta. Dugsiyada kale eriyadana waxaan gaarsiin doonaa ilaa beri ilaa saan dambe.
Degmada Quljeedna dugsigii ugu horreeyey ee laga siiyey maanta la guddoonsiinaya fasalkiisii sideedaad ay tahay, inta kalena waa la siin doonaa hadduu Eebba idmo. Marka waxaan aada iyo aada ugu mahad celinaynaa dowladdan Kulmiya ee sida fiican maxay iskaga xil saartay inay ardayda dugsiyada dowliga ah u iibiso kutubta. Markaa waxaan jecelahay in buugtaasi intii aan dhowran karno ee ayna gaadhsiin karto aan maxay ahayday in dhowranno.
Fasalka sideedaad ilaa fasalka koowaad aanu siino buugtii manhajka waxbarashada ee arday kasta u heli lahaa 7 buug oo loogu talagalay inuu si bilaasha uu ku helo, maadaama awal buugtan ahayd lacag. Waxaa markaa iminka loogu talagalay in arday kasti lagu siiyo buugga bilaash, gaar ahaan dugsiyada dowladda, iyadoo ujeedadoodu maxay tahay oo buugga loo bixina buugtaasi lacag bay ku taagneyd sidii ardayda tayadoodii waxbarashada kor loogu qaadi lahaa.
Sidoo kale gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal, Professor Jeka Ismaan Cige, ayaa deegaanka Bisile oo baahi weyn u qabay dhismaha dugsi halkaasi laga hirgeliya soo kormeeray, iyagoo ardayda deegaankaasina ay ku hoos dhiganayeen geed hoostii. Ayaa Professor Jeka Ismaan Cige, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal, oo halkaasi ka ballan qaaday inay ka wasaarad ahaan ay dadaal xoogan u gali doonaan sidii deegaankaasi looga hirgeli lahaa dhisme dugsi dhammaystiran.
Dugsiga Misile waxaan ahay maamulaha dugsigan. Runtii waxaan ahay ragga deegaankan ka soo jeeda oo halkan u dhashay baan ahay. Waxaan shahaadada koobaad ka qaatay jaamacadda Camuud. Camuuddii labaad baan jecelahay inaan goobtan ka dhigo. Goobtan oon u bixiyey deegaana inay dowladdiisu dhalan. Girgidan aad arkaysaan waxaa la dhisay 2000. Anugu waqtigaa xaruur baan ahay oo dadkii loo dhisay ayaan ahaa. Intaasoo dhan beeshu way jajabayso, kolba dariiq bay qoranaysay. Maanta aniga ayaa u fadhiistay inaan beeraha iyagana barto, dadka iyagana inaan waxbaro. Aniga halkaasaan u fadhiyaa.
Wax Ilaahay loogu mahadiyo, cadadka ardayda halkan wax ka dhiga tahay. Awal waxay u lugeyn jirtay 7 kilomitir iyo badh, waxay tegi jireen dugsiga la yidhaaho Dacar Budhuq. Way ka gayoon kari waayeen masaafadii oo aad ugu fogaatay awgeed. Sidaa awgeed ba aasaaska keentay halkan in girgadan la taago.
Waad u jeedaan halka ay fadhiyaan inay girgi tahay. Codsiga aan u gudbinaynay wasaaradda iyo tiimka uu hogaaminayo guddoomiyuhu waxay ahayd inay nala soo arkaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa qadaray maanta inay nala arkaan ubadku meesha ay fadhiyaan iyo macallinka iyo maamulka jooga. Gudoomiye, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Indhahaaga waxaad ku aragto iyo insha Allahu tacaala wax noogu qaban doontaa.
Ka wasaarad ahaan oo ka wakiila arday kastoo wax baranaya waxaa naga saaran mas'uuliyad gaar ah. Suurtagalna maa inuu ardayna dhagax ku fadhiyo, midna dee meel fiican oo kuraastii iyo fasalladii ay u dhammaystiran yihiin insha Allah. Marka waxaan ku rajo weynahay oon ballan qaadana hadduu Ilaahay idhaahdo in horta meeshaas Ilaahay nagu asturee inay sida ugu dhaqsaha badan leh ay u yeelato mee goob waxbarasho oo agabkaygu u dhammaystiran yahay.
Maxamed Xasan Ismaasheed Bere, telefishinka Ariel, magaalada Boorama.